Xafladda furitaanka masaajidka Taqwa dhismadiisu muddo ka socotay xerada qaxootiga Ifo, islamarkaana si quruxsan loo dhisay, waxaa ka qayb galay culimada xeryaha qaxootiga iyo degmada Dhadhaab. Munaasabadoo si qurux badan loo soo agaasimay ayaana lagu aftaxay.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Culimadii ka qaybgalay furitaanka beydka Alle ayaa bogaadiyey dhismaha masaajidka, waxayna u mahad celiyeen dadkii ka qayb qaatay dhismihiisa.
Dadkii muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismihiisa iyo u ololeyntiisii iyo ka shaqayntiisii, hadda aayaddii uu akhrinayey, wiilku inoo akhrinayey, waad maqlayseen: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri.
Gurigan Ilaahay wuxuu u baahan yahay Qur-aanka in lagu akriyo, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu barto, Ilaahay cabsidiisa laisku baraarujiyo, safka hore lasoo galo.
Masaajidkan quruxdan leh waan garanaynaa marxaladihii uu soo maray iyo xaaladihiisii iyo siduu ahaa. Maalinkii la jebinhayay, halkan la duminhayay, iyadoon waxba loo haynin oo wax gacanta lagu haya uusan jirin baa masaajidkan la dumiyey. Maantana halkaana la soo gaarsiiyey. Waa qasad iyo maaragtay u dhabaar adayg iyo dulqaad fara badan rag ay u sameeyeen iyo dad badan oo hantidoodii iyo maalkoodii u huray.
Waxaan u mahadnaqaynaa muslimiintii dhammaan kuwii aasaasayaalka ahaa ee juhdiga badan ku bixiyey iyo sacyintiisa inuu masaajidka halka soo gaadho, iyo muslimiinta faraha badan ee dal iyo dibadba xoolahooda kula baxayna. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Alla u saaro.
Waxaa lagu booriyey muslimiinta inay garab siiyaan goobaha diiniga ah.
Waxaan u ducaynaynaa dadkii sida noogu qurxiyey ee sida noogu hagaajiyey ee masaajidkan aan laga dhexbixin sidan oo kale ah. Ilaah subxaana wa tacaala ajirkooda Ilaahay kama dhumiyo. Kuwa Ilaah subxaana wa tacaala ugu laalaha ka dhigo, kuwa Jannat Alfirdows Ilaah subxaana wa tacaala.
Laqwi looma ogola, looma ogola inaad caluurta ku tufto, looma ogola inaad qabiil ku fadhiisto ku shiro, looma ogola wax xun oo dhan looma ogola. Waa meelaha dembiga lagu dhaafo iyo lagu dhaqo. Waxa ugu necab masaajidda waa shaydaanka kownka.
Guddiga dhismaha masaajidka Taqwa ayaa sharxay qarashkii ku baxay dhismaha masaajidka iyo deyn lagu leeyahay, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Maxamuud Xuseen Sheekh Sayid oo u hadlay guddiga dhismaha.
Kharashka guud ee galay masaajidka waxaa galay kharashkiisa guud 9,218,420 shilin, 9,218,420 shilin oo lacagta Kenya. Waxaa naga baxay oo muslimiinta ay bixiyeen 8,039,470 shilin. Way baxday, muslimiinta ayaa bixisay. Waxaa nagu soo haray oo hadda masaajidka lagu leeyahay 1,178,950. Lacagtaana masaajidka lagu leeyahay waa 1,178,950. Sida loo kala leeyahay, 1,036,600 waxaa lahaa Cayna Shamsiga iska leh. 83,000 waxaa nagu leeyahay Xeerwey Gaarisa ku yaala.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.